Waxaa sharaf ii ah maanta inaan ka qayb galo daahfurkan mashruucan qiimaha leh ee halkan lagu daahfurayo ee adduun ama dhaqaale gaaraya $150 milyan, anoo wakiil ka ah Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqeynaa, marka laga reebo qorshaha dalka ee National Development Planka, portfolio kaleeto shaqadeena ay tahay oo qorsheyntaas ku dhex jiro waxaa waaye dalkeena maalmahan wuxuu la daalaa dhacayaa waxa la dhaho emergencies-ka iyo humanitarianska iyo waxyaabahan aan abaaraha iyo degdeg aan ku jirno. Waxaan waa waqtiyo kooban inaan ka guurno oo sida adduunyada kaleenta aan horumarka iyo developmentiga loo guuro. Si loo guuro arrintaas oo loo aado wax kasta ama sector kastoo rabtid inaad horumarisid, lama horumarin karo haddii aynan sectorkan maanta halkan laga hadlayo ee energy-ga aanan la horumarinin. Maxaa dhacday? Waxaa horumarinaysid ama warshado ama dhaqaale dhista, wax kasta waxaa sal u ah inaad haysatid affordable electricity oo ah wixii ay ku shaqaynayeen horumarka. Marka dal lama horumarin karo haddii aanan barnaamijkan maanta halkan lagu dahafurayo oonan guul weyn laga gaarin, ma socon karto. Annaga hadda waxaan qaban qaabinaynaa shirweynaha caalamiga maalgashiga ee Soomaaliya la dhaho oo la qaban doono dabayaaqada bisha November 28 iyo 29, oo shirkado caalami ah lagu casuumay inay dalkeeda maalgashadaan. Shirkadahaas iyo waxaas la maalgashanayo sectorada tirada badna meelahana laga fiirinaya qeyb ka tahay in dalkeena uu ka dhisan yahay energy-ga, si wax soo saarka kale loo adeegsado horumarkooda, maxaa ku dhahaa, maalgashiga. Sidoo kale gabadha wakiilka ka eed World Bankiga waxay halkan ka sheegtay hay'adda la dhaho Multilateral Investment Guarantee Agency-ga ama MIGA ama hay'adda damaanadda waa waxay kamid tahay hay'adaha ama bangiyada World Bank qayb ka mid ah. Ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey sharciga ama conventionka oo aan qeyb kaga noqonayno. Anoo ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha baarlamaanka shantii sano lasoo dhaafay, anaa chair garaynayay in baarlamaanka doodaas la geeyo. Hay'addaas waxay fududeynaysaa inay damaanad qaato, maadaama annaga aynan lahayn political insurances oo aynan si qof hadduu imaado ama company hadduu yimaado oo ay lacag badan dalka gelinayo, insurance aa loo baahan yahay. Wadamada marka khilaafaadka kasoo baxa ama post conflictiga la dhaha kasoo baxo, maadaama infrastructurekaas aysan lahayn, Bangiga Adduunka hay'addaasaa u ka caawiso. Annaga waan leenahay, marka keliya waxaa noo dhiman bis inaan ka faa'iidaysano oon mashaariicdii soo jiidano oo ay dadkaasna noo cover gareeyaan. Waa meelaha investmentska laska rabo, waa inaad sharcigii weynaayo investment looga leedahay, shuruucdii baarlamaanka pass gareeyo company billka ahaa oo registrationska companyga inaad leedahay. Hay'addaas oo kale waa inay waddanka qayb ka tahay waxyaabaha infrastructureka maalgashiga ay ka mid tahay. Sharcigan marka abaalka hay'addan maanta halkan laga mashruucan laga daahfurayo qiimahaas goonigu noo leeyahay. Ra'iisul Wasaare, waxaan rabaa si gooni ah inaan u mahad celiyo our development partnerska World Bankiga iyo AU-ga ee mashruucan qayb ka ah. Si khaasa waxaan rabaa World Banki inaan ugu mahad celiyo, waxay ka mid tahay hay'adaha dhiirigeliya in waddankeena ama government systemka ama country systemka la isticmaalo. Dhaqaalahan aad arkaysaan waxaa lasoo marsiinayaa institutionskeena, bangiga lacagta soo martaa meelaha kuwa kaleenta iyo ayaga si private ah ay account private iyo ay u isticmaalaan. So marka anoo ku hadlaya magaca dowladda, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo World Bank iyo Christina for using the country system. Maxaa dhacday? Waxay xoojiyaan systemkeena bangiyada inay xoogeystaan. Maxaa dhacday? Adduunyada kalena waxaan rabnaa inay markhaati ka noqoto in dhaqaale kastoo dalkeena la bixinayo in noola soo maro oo bangiyadeena lagu institutionskeena loo maro dhaqaalaha country systemka ama government systemka. So I want to thank for that. Sidoo kale partnerska kalena waxaan ka rabnaa inay isticmaalaan oo mashaariicdeena ay dalkana laga fuliyo, dowladdana doorkeeda ay ku lahaato, nidaamkeenana la isticmaalo. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye mashaariicda intaan la eg ee lacagta intaan la eg, Wasaaradda Qorsheynta waxay leedahay monitoring and evaluation, waa qiimeyn iyo dabagal mashruuc kastoo dalka laga fulinayo in dantii loo aas-aasayna loo fuliyey, impactigii saameyntii loogu tiragalana in ma taqaannaa uu yeesho, qaabkii loogu heshiinay ay dadkeena iyo dalkeena ugu faa'iido.
Ayagana sidoo kale wasaaradda qorsheynta wax noocaasay leedahay. Marka mashaariicda noocan oo kaleento markii la fuliyo muddi 6 bil, 7 bil, 8 bil, monitoringkooda bilaabi doona and evaluation of our, maxaan ku dhahaa, si u qiimaysa. So marka waa mashruuc aada guul ah. Wasaaradda saaxiibkay Jaamac hogaaminaya iyo tiimka ka shaqeeyey, aad iyo aadaan idinka mahadcelinaa. Meel fiican oo bilow ah joogtaan, dhamaystirkiisana si guul iyo sharaf oo waddankeena oo dhan oy ka faa'iida dalkeena oo dhanaan idin rajeynayna.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya app-ka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. App-ka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.